Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa askar kale looga laayay deegaanka Shujaaciya ee waqooyiga Gaza, oo ciidamada duulaanka ku noqday lamagalaay iyo laf dhuun gashay. Netanyahu oo ciidankiisu dagaalka ku sii adkaanayo, khasaaruhuna ku sii badanayo, ayaa jeediyey goor dhoweyd hadal calaacal iyo goodis iskugu jira. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday baaritaan ku aadan weerarkii xalay ka dhacay Jabaaliya oo ciidamo ka badan 10 oo Israa'iiliyiin ah dhimashadii dhaawac loogu geystay. Waxaana soo baxaysa xog layaab leh oo ku aadan howlgalkaasi sida uu u dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay doonidan calanka Falastiiniinta sidata ee ku socota Marinka Gaza. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinta ku saabsan militariga Israa'iil oo doonidan u dhaartay. Haddaba sheeko la yaab leh oo dhalin karta halis weyn ayaa halkan ka soo fool leh sida la sheegayo. Xog baan idinkaga haynaa. Ruushka oo Iiraan ku taageeray barnaamijkeeda nuclearka xilli Donald Trump uu si cad u sheegaya inuusan aqbali doonin in Tehraan ay bacrimiso nuclearkeeda. Taliyaha fallaagada RSF ee dalka Suudaan oo Masar ku eedeeyey in diyaaradaheeda dagaalku ay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo ay taageerayaan ciidamada General Al Burhaan. Maraykankuna wuxuu bilaabay inuu dhimo ciidankiisa ku sugan waddanka Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa nin Turkiya oo baaskiil ku soo maray 29 waddan, laakiin wuxuu leeyahay waa igu yar tahay oo dalal kale ayaan rabaa inaan baaskiilka ku tago. Waa sheeko cajiiba. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya. Dalkaas dhowr ciidamo oo kala duwan ayaa ku sugan. Dhinac gaar ahaan xeebaha waxaa ku sugan ciidamo Ruush ah. Dhanka koonfureed, gaar ahaan xadka Israa'iil, Israa'iil ayaa gudaha u soo gashay. Dhanka waqooyi waxaa ku sugan ciidamo isku dhaf ah, meel Turki ayaa ka jooga. Dhinacna ciidamo Maraykan ah iyo xulafo oo wata ayaa halkaasi ku sugan. Maraykanka iyo xulafadiisu sababaha ay u tageen waddankaasi Suuriya waxaa lagu macneeyey, oo sida hadalka loo dhigay, in lagula dagaalamo Daacish iyo kooxaha kale ee ku dagaalamaya magaca diimeed. Laakiin Maraykanka isbeddel ayaa ku yimid mowqifkiisii ahaa in ciidankiisu halkaasi ay sii joogaan tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweyne Donald Trump. Haddaba aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan hadal ka soo yeeray ergeyga Maraykanka ee waddankaasi Suuriya, Thomas Barrack. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu bilaabay dhimista joogitaankii ciidamadii military ee ka jooga waddankaasi Suuriya, isagoo qorsheynaya in uu xiro, waa Maraykanka, dhammaan saldhigyadiisa military ee dalkaasi marka laga reebo hal saldhig oo keliya. Maraykanka ayaa ciidamo ku hayay gudaha Suuriya sannado badan, kuwaasi oo qayb ka ahaa waxa lagu tilmaamay dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo ururka Daacish oo muddo 10 sano ka hor la wareegay dhul ballaaran oo ku yaal Suuriya iyo Ciraaq. Inkastoo Daacish laga guulaystay islamarkaasna lagu jebiyey labada dal, haddana khataraha amni weli way jiraan ayaa laleeyahay sida hadalka loo dhigay. Barrack oo waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga ee NTV ayaa waxa uu yidhi: waxaa socda dhimis ku saabsan joogitaankeenna ciidamada ee ka howlgelaya Suuriya. Safiirka Maraykanku hadalkiisa si wata ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka baxnay 8 saldhig, hadda waxaynu joognaa 3, waxaan u soconnaa inaynu gaarsiino 3, hadda waxaynu joognaa 5, waxaynu u soconnaa 3. Waxaa suurtagal ah, buu yidhi, in aan ka dhigno hal saldhig oo keliya. Waxaa kale uu qiray in Siiriya ay weli la daala dhacayso caqabada amni, gaar ahaan iyadoo madaxweynaha kumeel gaarka Axmed al Sharac uu isku dayayo inuu amniga wax ka qabto. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano magaceeda The Pentagonka ayaa si rasmi u shaacisay 18-kii bishii Abriil inay bilowday isku xirka ciidamada Suuriya ee hoostaga taliska guud ee howlgallada, iyadoo la qorsheynayo in tirada ciidanka Maraykanka Siiriya kaga sugan lagu koobo 1000 askari bilo gudahood. Dib u qayban ciidamo. Bayaan ka soo baxay waxda gaashaandhigeeda Pentagonka ayaa waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay waqooyiga bari ee dalka Suuriya, halkaasi oo lagu arkay ciidamada Maraykanka oo dib loo qaabaynayo. Warbaahinta Maraykanka ayaa horay u tabisay in dhowr saldhig la xiray. Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in uu qorshaynayo in ciidamadiisa uu kala baxo Suuriya, taasi oo qayb ka ah aragtidiisa ah in la dhimo qarashaadka militari iyo faragelinta Maraykanka ee dagaalada dibadda. Washington ayaa ku xiriirisay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Syria kadib markii meesha uu ka baxay xukunkii Bashaar al Asad, iyadoo sidoo kale ay ku xiran tahay taasi baa la yidhi sida uu u dhaqmo maamulka cusub. Tilaabo kasta oo la qaadana waxay ka turjumaysaa baa la yidhi heerka mustaqbalka xiriirka Suuriya iyo Maraykanka. Waa hagaag, iminkana aynu eegna colaadda waddanka Suudaan. Hogaamiyaha fallaagada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada militariga ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa ku eedeeyey Masar inay qayb ka tahay colaadda. Waa eedeyn culus, laakiin maaha markii ugu horreysay, inkastoo markan uu leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Masaarida ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise.
والله نحن دفار ما له ورق تبع الجبهة الإسلامية تحرير إريتريا، أنتم الداعمينهم مصانع الآن الموجودة.
Taliyaha ciidanka gurmadka degdega ee Suudaan ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa ku celiyey eedeymihiisa ku aadan in Masar ay taageerto ciidanka Suudaan, isaga oo tilmaamay inay siiyeen diyaarado dagaal kuwaas oo ay kaxeynayaan duuliyayaal Masaari ah si loogu duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidankiisa. Xamati ayaa ku sheegay muuqaal uu soo duubay in Qaahira ay siisa Khartuum sideed diyaaradood oo ay wadaan duuliyayaal Masaari ah, isaga oo sheegay in diyaaradahaasi ay ka duulaan magaalada Dongola si ay u duqeeyaan gobolada Daarfuur iyo Kurdufaan, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi gardarro cad oo lagula kacayo shacabka Suudaan. Khudbadiisa, Xamati waxa uu ku eedeeyey Masar inay Axaddii soo gelisay Suudaan 32 gaari oo militari ah, kuwaasi oo ay ku jiraan rasaas, hub iyo shidaal loo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka. Taliyaha RSF waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Suudaan ay ka heleen diyaarado aan duuliyo lahayn, drones ah, dhinacyo kale oo uu sheegay in uu garanayo halka ay ka yimaadeen, balse uu diiday in magacyadooda uu shaaciyo. Xamati waxa uu sheegay in dagaalku uu dhowaan soo dhammaanayo, isaga oo ku dhawaaqay inaanu diyaar u ahayn inuu dib ugu laabto wadahadalada Jidda, isagoo uu yidhi: "Xilligii gorgortanku waa soo dhammaaday, mana jiri doono nabad lala geli doono kuwa shacabka ku laynaya diyaaradaha oo diiday inay qirtaan dembiyadooda. Waxaanu diyaar u nahay xal siyaasadeed, laakiin ma ahan mid lala gaari karo dilaayaasha iyo dembiilayaasha," ayuu yidhi. Isaga oo ka hadlayay dhaqdhaqaaqyada goobaha dagaalka iyo iska horimaadyada, Xamati waxa uu ku wargeliyey ciidamada Suudaan fariin, isaga oo yidhi: "Haddii aad ku fakaraysaan inaad magaalada Al Cubeyda u isticmaashaan saldhig aad ka duqaysaan Daarfuur iyo Kurdufaan, annaguna waan idiin imaan doonaa." Waxa uu ku booriyey dadka magaalada Al Cubeyda inay guryahooda joogaan oo albaabadooda ay xirtaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Xamati ayaa horey ugu eedeeyey Masar inay qayb ka qaadatay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay Jabal Moya oo ku yaala gobolka dhexe ee Sanar, isaga oo sidoo kaleeto ku eedeeyey Qaahira inay ciidamada Suudaan tababar siiso islamarkaana ay siinayso diyaarado daroon ah. Masar ayaa markaasi beenisay eedeymahaasi, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay war qoraal ah oo ay ku daabacday baraha bulshada ku sheegtay in ciidamada Masar aanu wax shaqo ah ku lahayn dagaalka ka socda Suudaan. Waxay ugu baaqday beesha caalamka inay hubiyaan cadeymaha sheegashada Xamati. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu adkeeyey sida ay Masar uga go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka dadka Suudaan, iyada oo sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo siin lahaa taageero kaste oo suuragal ah si loo yareeyo khasaaraha ba'an ee ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha golaha sare ee kumeel gaarka ah Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo Xamati ayaa waxa uu socday tan iyo bartamihii bishii Abriil 2023. Waxaa dagaalkaas ku dhintay in ka badan 20,000 oo qof oo Suudaaneys ah, halka sidoo kale ay ku barakaceen in ka badan 15 milyan, sida ay xaqiijisay Qaramada Midoobay.
Markan aynu eegno xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo wadahadallo dhinac ay ka socdaan, dhinacna Maraykanka hanjabaado uu ka jeedinayo, Ayaa Ruushku waxa uu mar kale ku celiyey sida uu u taageersan yahay qorshaha nuclearka ee Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay qortay wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa mar kale ku celiyey taageerada uu hayo xaqa Iiraan ay u leedahay in ay horumariso tamarta nuclearka ujeedda nabadeeda, iyadoo ay sii kordhayaan khilaafka u dhexeeya Teheraan iyo Washington ee la xiriira mustaqbalka barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov oo caawa la hadlay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi: "Waan ognahay in waddamadu xaq u leeyihiin tamarta nabadeed. Isticmaalka tamarta nuclearka ee ujeedda nabadeed waa mid ka socda caalamka, waana inuu ka dhaco oo keliya ama uu ku dhaco oo keliya iyadoo si adag ay ula socdaan hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA iyo beesha caalamka." Hadalka Peskov ayaa yimid saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington aysan marnabo ogolaan doonin in Iiraan ay uraniumka bacrimiso heshiis kasta oo ay gaaraan dhinacyadaasi. Ruushka dhankiisa wuxuu xusay inuu aaminsan yahay xaqa Iiraan u leedahay in ay horumariso tamar nuclear oo nabadeeda. Peskov waxa intaasi uu ku daray in Moscow ay ku kalsoon tahay bayaanada rasmiga ee Iiraan oo sheegaya in aysan wax qorshaha ka lahayn hub nuclear. "Waxaan ku salaynaynaa mowqifkeenna hadallada rasmiga ee Iiraan ee sheegaya inaysan doonayn ama qorshaynin inay yeelato hub nuclear," ayuu yidhi Dmitri Peskov. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu taageeray xal nabadeed oo loo helo arrinta nuclearka Iiraan, iyadoo ay socdaan wadahadallo dadban oo u dhexeeya Teheraan iyo Washington oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan. Warbixin ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka Talaadadii ayaa waxay sheegtay in Washington ay u gudbisay Iiraan soo jeedin u ogolaanaysa bacriminta uraniumka ee gudaha dalkaasi, laakiin taasi waxay ka duwan tahay mowqif saacada ka hor uu muujiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya inaysan aqbalayn gebi ahaanba in Iiraan ay uranium ku bacrimiso gudaha dalka. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafana. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Mar kale caawa ciidanka Israa'iil waxaa lagu helay Shujaaciya, waxaana goordhaweyta hadlay Netanyahu oo jeediyey hadallo calaacal iyo goodis iskugu jira. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warbixinta ku saabsan gudaha Israa'iil oo laga wado baaritaanka xalay wixii ka dhacay Jabaaliya, iyadoo laleeyahay howlgalkaasi wuxuu u dhacay si la yaab leh. Xagga Gaza aynu eegno. Inkastoo Israa'iil duqeymo culus ay wado oo dad ka badan 60 qof ilaa iyo saakay waa berigii lagu dilay meelo ka mida Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay goobaha lagu qaybinayo gargaarka oo dadkii raashinka dootay Israa'iiliyiintu ay tooganayaan, ayaa dhinaca kale Israa'iil waxaa la sheegayaa caawa mar kale in qayladhaan ay ka soo yeertay, taasi oo la xiriirta howlgal culus oo ka dhacay Shujaaciya, waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil mar kale lagu galay. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan howlgalkan sida uu dhacay. Waxaa la sheegayaa diyaarad daroon ah oo dagaalyahanada Alqasaam ay leeyihiin in bamba dusha ay kaga soo tuurtay ciidan Israa'iiliin oo meel ku sugnaa. Iminka waxaa la xaqiijiyey geerida hal askari iyo dhaawaca askar kale. Warbaahinta Israa'iil goor dhaweyto oo fiidkii waxay sheegtay in dhacdo culus ay ka dhacday Shujaaciya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi warbaahintu ay ka qorayso. Waxaa lagu soo warramayaa in Shujaaciya warbaahinta Israa'iil ay sheegayso caawa mar kale howlgal culus inuu ka dhacay kadib markii diyaarad daroon ah oo dagaalyahanada Alqasaam ay leeyihiin bam gacmeed dusha sare ay kaga soo tuurtay ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xaafadaasi. Waxaana la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil markii hore ay tilmaamtay dhacdo weyn oo dhanka amniga ah inay dhacday. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee kuwa qomaatiga u kaca ee helikobtarada ayaa halkaasi ku degay si ay u daabulaan ciidanka Israa'iil ee waxyeeladu halkaasi ay ka soo gaartay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey hal askari inuu geeriyooday. Tiro kaloo askarta ayaa dhaawacmay, laakiin tiro rasmi ah lama sheegin. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo hay-adda warbaahinta Israa'iil ay ka soo xigatay mas-uuliyiinta taliska ciidanka Israa'iil inay wadaan baaritaan ku saabsan dilkii saddex askari oo xalay ka dhacay Jabaaliya oo dhacda dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in Sababta baaritaanka loo sameynaya ay tahay arrin cajiib ah oo ka dhacday halkaasi. Sheekadan haddaynu wax yar dul istaagno, waxaa leeyahay baaritaanka wuxuu yahay goobta lagu weeraray ciidanka Israa'iil. Waxaa laleeyahay waxay ahayd guri horey ciidanka Israa'iil u burburiyeen. Burburka dhexdiisii ayaa looga soo baxay ciidanka Israa'iil. Gaari Hummer ah oo ciidamada qaada oo meesha maraya ayaa la qabadsiiyey Alyaasiin. Waxaa la garan waaya meesha ka soo baxeen. Waxaa leeyahay gurigaas la burburiyey oo la jijibiyey hoostiisa god baa ku yeel dhufays ah, halkaasay ka soo baxeen baa leeyahay dagaalyahanada iska cabinta ciidanka Israa'iil. Marka dhinacna waxay leeyihiin gurigan waa burburinay oo baaritaan baynu wadnaa, dhinacna waxay ku eedeynayaan dagaalyahanada iska caabinta inay isticmaalayaan guryaha rayidka oo laakiin ayagu soo isticmaalayaan baa laleeyahay. Sheekadu marka waxay noqotay arrin aad iyo aad halis u leh. Waxaa leeyahay marka waa la baaraya arrintaasi sida ay ku dhacday guri mar hore la yiri waa la burburiyey oo amnigiisi la yiri waa la sugay ayaa ciidanka Israa'iil khasaare uu ka soo gaaray. Caawana waxaa la adeegsaday xeelad ah diyaarad dalool ah in ciidanka Israa'iil bamba dusha sare lagaga soo tuuray. Aynu eegna warbixinada kale arrimahan la xiriira dhanka Israa'iil laga soo gaaraya. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in guud ahaan Israa'iil intay qirsan tahay tan iyo markii dagaalka dib uu bilowday geerida askartu ay tahay 56. Raalli ahaada, waa dhaawaca 56, dhimashadu waa 15. Waa sida Israa'iil ay qirsan tahay tan iyo 18-ka bishii Maaj markii dagaalku dib uu bilowday. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qiray in dagaalka ka socda Marinka Gaza uu si weyn u saameeyey dadka Israa'iiliyiinta, laakiin wuxuu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay gaari doonto, waa sida hadalka u dhigaya, dhammaan ujeedooyinka dagaalka. Wuxuu yidhi qiimaha ay dadka reer Israa'iil ku bixinayaan dagaalka waa mid aad u sarreeya, laakiin waxaynu gaari doonaa dhammaan ujeedooyinka dagaalka shaki la'aan. Wuxuu xusay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay jebiso Xamaas, waa sida hadalka u dhigaya, iyo in la sii daayo dadka la haysto, in la hubiyo Gaza inaysan mar dambe khatar ku noqon Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada military si tartiib tartiib ah ay u socdaan si loo yareeyo khasaaraha ku imaan kara ciidanka, wuxuuna tilmaamay in la raacayo qorshayaal lagu dhimayo khasaaraha ciidanka. Hadalkiisa ayaa waxuu ku soo aadaya iyadoo cadaadis weyn gudaha Israa'iil ku saaran yahay, isla markaasna walaac weyn uu jiro. Waxaana lagu soo warramayaa taas inay noqotay xaaladda ugu adag ee Netanyahu iminka haysata, gaar ahaan khasaaraha oo marba marka ka dambaysa soo kordhaya. Dabcan sida hadda aynu idiin sheegnayna waynu arkaynay khasaaraha ku kordhaya ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale waxaan idin tusaynaa qariirad Israa'iil inta dagaalka ay ka wado Marinka Gaza. Goor dhaweyta militariga Israa'iil ayaa soo saaray qariiradan. Ciidanka Israa'iil lix qayb oo ka mid ah ayaa ka dagaalamaya Marinka Gaza. 20 bilood Israa'iil ilaa hadda waxay ka dagaalamaysaa meelaha madowga ah. Inta guduudan ilaa hadda ciidanka Israa'iil inay duqeeyaan ma ahane kuma sugna. Waxaa la isweydiinayaa marka xogtan galabtii soo baxday, waxaa la isweydiinayaa 20 bilood oo dagaal ah haddii intaas Israa'iil iminka ay joogto, oo weliba inta xooggooda waxay u badan tahay dhankan Rafax ee Masar xiga, waa gacanta bidix, waa meelaha ay ka dagaalamayaan qaybta 148aad iyo qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil. 20 bilood bay ku qaadatay. Intan kale waad arkaysaan dhanka Israa'iil soo xiga oo ay ka dagaalamayso qaybta 98aad iyo qaybta 252aad, waa diilintaas dheer. Xagga kore qaybta 162aad baa ka dagaalamaysa. Waxaa la isla joogaa Beytxanuun iyo Beytalaahiya, waa meesha dagaalka uu ka bilowday 2023dii bishii Oktoobar 27keedii. Xogtan marka markuu soo bandhigay afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka lagu magacaabo General Effie Defrin, waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh oo dadku ay leeyihiin sidee intan hadday nagu qaadatay 20 bilood aynu u qabsan karnaa Marinka Gaza iyadoo naf iyo maalba Israa'iil ay ku bixisay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa tahay qariiradaasna waa tii ugu dambaysay caawa. Arrin kaloo la yaab leh ayaa soo korortay intaan idiin soo gudbin warbixinada kale. Doon loogu magacdaray doontii xorriyadda ayaa waxay doonaysaa in ay jebiso go'doominta iyo xayiraadda Israa'iil ay saartay Marinka Gaza. Doonidan waxaa saaran dad dunida caan ka ah.
Waxaa ka mid ah gabar u ololeysa arrimaha deegaanka, laakiin markii muddooyinkii ugu dambeeyey aad qadiyadda Falastiiniyiinta ugu ololeysa. Bal horta doonida intaan warbixinta idiin soo gudbin, aan idin tusina muuqaalkeeda iyo doonida oo ka soo baxday waddanka Malta. Waayo, haddaba sidaad arkaysaan, arrintan waxay noqotay arrin soo jiidatay caalamka. Doonida waxay sidataa calanka Falastiin, inkastoo laakiin ay ku gooshaysa calanka waddanka Malta. Dadka saaran waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Greta Thunberg. Waa gabar Swedish ama Sweden u dhalatay oo caan ku noqotay iyadoo yar inay u ololeyso arrimaha deegaanka. Waxay doonayaan gargaar doonta saaran in ay ku xirato Marinka Gaza oo ay jebiso go'doominta. Doonta iminka waxay ka soo kacday dekedda Catania ee koonfurta waddanka Talyaaniga, waxayna kusii jeedaa Marinka Gaza. Israa'iil marka arrintaa way ka hadashay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil, General Defrin, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay beegsan doonto oo ay ka hortegi doonto doonidaasi. Arrintaa marka waxay soo xasuusisay dadka laba dhacdo oo dhacday dagaalkan Gaza intii uu socday. Dooni ka soo kicintatay Malta oo tan oo kale ah ayay Israa'iil duqaysay, inkastoo cidina waxaysan ku noqon, laakiin doonidii qaybta hore ayaa waxyeello soo gaartay, kadibna biyo ayaa geli rabay, waa loo soo gurmaday, waa la badbaadiyey. Waxaa ka sii horreeyey dhowr iyo toban sano ka hor dooni kale oo sidan oo kale ah oo Turkiga ka timid oo ay saarnaayeen dad arrimaha Falastiiniinta u dhaqaaqa oo u badan waddanka Turkiga, ayaa ciidanka Israa'iil intay komandooska ku daateen doonidii ayay halkaas waxay ku dileen dad ilaa iyo 10 qof ah oo weliba Turki u badan. Arrintaas waxay keentay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil inuu aad u xumaaday, safaaradihii la kala qaatay, mudday arrintani taagneyd. Gabadhan reer Sweden iyo dad kale oo caan ah oo ay ku jirto sidoo kale gabar waddanka Jarmalka u dhalatay oo leh waddankaygu waa waddanka labaad ee hubka ugu badan Israa'iil siiya, waxaan rabaa arrintaas inaan ka hortago, iyo dad kale oo caan ah ayaa waxay leeyihiin nafteenna ayaynu halis gelinaynaa, waxaan adduunka aynu tusinaynaa in doonidaas ay tagto Marinka Gaza, ama aynu ku dhibanno ama Gaza aynu tagno. Waa arrin la yaab leh. Waa Marinka Gaza oo muddo 20 sano ku dhow go'doon ku jiray tan iyo markii Israa'iil ka baxday ciidankeeda. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in laba gantaal laga soo riday gobolka Darca ee ku yaalla waddankaasi Suuriya, waxaana la sheegay in lagu soo weeraray gantaaladaasi koonfurta buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in labada gantaal ay ku dhaceen dhul bannaan oo ku yaala gobolka Golan. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay rasaas iyo madaafiic ku jawaabeen, waxaana lagu soo warramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil iminka inay dul heehaabayaan hawada waddankaasi Suuriya. Warkan waa war degdeg ah, inta aynu barnaamijka ku jirna ayuu soo dhacay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa, laakiin waa markii ugu horreysay tan iyo markii isbeddelku ka dhacay waddanka Syria gantaal laga soo rido waddankaasi Suuriya oo dhanka Israa'iil lagu soo rido. Macluumaadkaas wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Gudaha Israa'iil war hadda ka soo dhacay sidoo kale waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku xukumeen xabsi saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la sheegay dagaalka inay diideen inay ka qayb galaan, waa dagaalka Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa xabsi in lagu xukumay askartaasi. Waxaa kaloo soo baxaya war hadda soo dhacay, waaxda amuuraha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay baaritaan ku samaynayso wararka sheegaya in dad lagu dilay Falastiiniyiin ah goobaha gargaarka laga qaybinayo ee Marinka Gaza. Arrintanna waa arrin aad iyo aad u cusub, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal hadda aynu ka yara nasanno dagaalada iyo duqeymaha iyo weerarada iyo digniinaha iyo hanjabaadaha iyo qaraxyada, sheeko kale oo xiislaha aynu bal eegno. Nin u dhashay waddanka Turkiga oo howlgab noqday oo 62 sano jira ayaa markii hore hiwaayadiis waxay ahayd baaskiilka, oo labada maalmood oo waddankiisa fasaxa lagu jiro ayuu safar ku tegi jiray meelo kala duwan waddanka gudihiisa ka mid ah. Iminka ninkani waa howlgab, Oo shaqada dowladda uu ka fariistay, laakiin wuxuu bilaabay inuu baaskiil ku maro dunida daafaheeda. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu. Faaruq Gungor oo 62 sano jir ah, u dhashay waddanka Turkiga, ayaa muddo shaqada dowladda u hayay kadib oo ka fariistay, iminka wuxuu marayaa waddankii 29aad inuu baaskiil ku maro. Gungor waxa ku nool yahay koonfurta gobolka Antalya. Wuxuu jeclaa yaraantiisii ilaa iyo intii uu soo koray baaskiilka. Maalmaha fasaxana iyo Sabtida iyo Axaddana wuxuu tegi jiray meelo kala duwan. Ilaa 150 ilaa 200 oo kilomitir ayuu baaskiil ku tegi jiray, gaar ahaan buuraha la yidhaha Taurus. Iminka wuxuu tegey dhowr wadan. Wuxuu ka bilaabay waddamada deriska la ah Turkiga sida Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Armenia. Kadibna wuxuu uga sii gudbay waddamada Ruushka, Vietnam, Hindiya iyo Pakistan. 29 wadan ayuu iminka marayaa ninkani. Wuxuu leeyahay, laakiin arrintu weli waxbaa iga dhiman. Weliba hadafkayga wuxuu yahay, buu ku leeyahay, baaskiilka inaan ku tago waqooyiga iyo koonfurta America, waa Latin America iyo Maraykanka iyo Canada. Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko xiise leh inuu baaskiilka ku socdo oo uusan diyaaradna raacin, doonna uusan raacin, tareenna uusan raacin ayuu go'aansaday oo baaskiilkaas uu ku maro. Adduunyada waxay noqotay magac raadis. Baldhika la arkay. Waayahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha sheekadaas iyo ninkaas meelaha dambe oo booqdo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.